Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira deeq lacag oo dhan $100,000 ka guddoomay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kaga qayb qaadanayo ka dowlad ahaane horumarka wadooyinka ee dowladda hoose ka wado gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedhe Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay deeqdani.
Ku hayaa lacag dhan $100,000, 100,000 oo dollar oo madaxweynuhu ugu deeqay waddada 10-ka kilomitira ee ay dowladda hoose ka fulinayso degmada Burco. Waan ka wakiilahay haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan aa ii wakiilatay inaan wareejiyo hantidan dhan 100,000 oo dollar, kuna wareejiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
100,000 oo ah horumarin fayskii hore oo lagu bilaabay hawshaa ah inay sii dhiibaan. Waxaan kala wareegay isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda maaliyadda, waxaanan ku wareejinayaa meeyarka gobolka degmada Togdheer, Master Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan. Master, iga guddoon lacagta.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka dareen celiyey islamarkaana soo bandhigay qorshayaasha ka dowlad hoose ahaan ay fulinayaan inta ka hadhay sanadkan oo ay ku jiraan wadooyin badan oo Burco u baahnayd.
Waxaan halkan kula wareegnay cadad lacag dhan $100,000, 100,000 oo dollar oo ah contributionkii dowladda dhexe ay noo ballan qaaday inay kaga qaybgelayso waddada 10-ka kilomitir ah ee magaalada Burco aanu ka hirgelinayno. Waxaanu awalan mahad u naqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda. Madaxweynaha reer Burco waxa aanu u soo jeedinaynaa wadooyinkaa 8-da kilomitir waa hadda waxoodii oo dhan way dhammaystiran yihiin, jaygoodii waa dhammaystiran yahay, carrakaawadoodii waa dhammaystiran tahay, baabuur daamurkii waa ogtihiinoo 2,000 oo foosto ayaanu idiin haynaa hadday reer Burco tihiin, taasina way idiin dhammaystiran tahay. Waxaanu idiin iibinay oo idinka idiin iibinay baabuurta waaweyn 24-ka tan ah oo iyagana aan soo bandhigi doono oo wadooyinka aan kaga shaqaynayno. LGga iyo dowladda dhexe aan iska kaashano. 12-ka kilomitir waxaan dhammaystiraynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aanu ka helo, inta aanay dhammaanin sanadku aanu dhammaan. Waxaan ku darayaa magaalada soolarkii baan soo gelinay, laamigaa wareegsan oo dhan ayaan soo gelinay. Hadda qaybtiisii koowaad waa la ifiyey, halkaas Shahashiil ilaa Afgooye waa aragteenoo way ifaysaa. Inta kale wareeguna 3 casho gudahood bay dhammaantoodba laamigu wuu ifi doonaa. Dadweynaha reer Burco waa hanti aad leedihiin. 200,000 oo dollar oo dowladda hoose aan cidi ka caawinin ayaa Jeyne lagaga soo iibiyey. Hanti idinku aad leedihin weeyo, idiin gaaro degmada Burco haddii aad aan leedihiin ilaashada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.